Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaan mowduuceena bilaabin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya. Horey waxaan muuqaal uga soo diyaarinay nebiyada ka soo jeeda reer Bani Israa'iil ee ka midka ah 25-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegay. Nebiyadoo dhan sheegi mayno, waayo nebiyada 25 keliya Qur-aankana loogu sheegay. 25-ka keliyana ma ahayn ee way ka badnaayeen. Nebigu wuxuu yihi sal lla ly slam, nebiyadu waxay ahaayeen 120,000 in ka badan bay ahaayeen. Marka annaga waxaan ka hadlayno waxa weeye nebiyada la hubo ee Qur-aanka lagu sheegay ee 25-ka ah. Waxaan hore uga soo sheekeynay 25-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegay in 14 ka mid ay ahaayeen reer Bani Israiil, annagoo weliba xisaabinay, qof qof u xisaabinay. Muuqaal kalena waxaan kaga hadalnay nebiyada kasoo jeeda Carabta ee 25-ka nebi Qur-aanka ka midka ah. Nebiyada Carabta ana tiradooda waxay ahaayeen shan nebi, iyadana waan soo xisaabinay. Maanta waxaan ka hadlaynaa nebiyada kasoo jeeda qaaradda Yurub. Horta intaan mowduuceena bilaabin waa inaan isla fahanaa Yurub ma ahan xilligii nebiga iyo looma aqoon magaca Yurub, laakiin magaca Yurub dhowaan baa la bixiyey. Waagii hore reer Yurub waxaa loogu yeeri jiray Ruum. Haddaad mar maqashid dowladdii weyneed ee reer Ruum, reer Yurub baa laga wadaa. Dhowaan baa magaca Yurub la bixiyey. Haddaba aan muuqaalkeena u gudagalno. Nebi Ibraahim calayhi salaam carruurtiisa waxaa ka mid ahaa laba nebi oo kale ah Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Labada keliya ma dhalin, carruur kalu dhalay, laakiin labada nebi baa ugu caansan. Nebi Ismaaciil halkaa naga dhig, isaga waxaa ka farcamay Carabta oo dhan baa ka farcantay. Aan usoo jeesan Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq isaga laba wiil buu dhalay. Labada wiil waxaa la kala oran jiray Alcays oo curadkii ahaa, iyo wiilka kalena waxa uu ahaa Nebi Yacquub. Nebi Isxaaq maxaan ku idhi wuxuu dhalay laba wiil, Alcays iyo Nebi Yacquub. Nebi Yacquub waan naqaanaa, isaga waxaa kasoo farcamay reer Bani Israa'iil, Yuhuudda ka farcantay, halka isaga iska dhig. Waxaan usoo jeesanaynaa wiilka la yidhaahdo Alcays. Alcays isaga waxa uu guursaday gabar uu dhalay Nebi Ismaaciil, adeerkiis aabbihiis la dhashay oo laxmiga ah, gabar uu dhalay buu guursaday, oo gabadhaas ilmo adeer bay ahaayeen. Alcays waxaa kasoo farcamay dadkan loo yaqaan reer Ruum. Alcays waxaa kasoo farcamay dadkan loo yaqaano reer Ruum, boqortooyada weyneed ee Ruum. Ruum haddaa mar maqashid waa reer Yurub baa loola jeedaa. Xilligii nebiga reer Ruum waxay ka mid ahaayeen labada dowladood ee ugu awoodda badan mid ka mida bay ahaayeen. Iyaga iyo reer Furus way isdagaali jireen. Sida maanta adduunka Maraykan iyo Ruush ay ugu awood badan yihiin, xilligii nebiga waxaa ugu awood badnaa reer Ruum iyo reer Furus. Markii muslimiinta awood bateen oo xoogeysteen oo adduunka ay qabsadeen sheegi maayo, laakiin waxaa sheegayaa xilligii nebiga uu awood badan uusan haysan, ciidan badanna uusan haysan, muslimiin badanna aysan soo raacin, xilligaasaa sheegaya waxaa ugu awood badnaa reer Ruum iyo reer Furus. Ruuma kuu sheega waa reer Yurub. Nebi Isxaaq wiilka curadka ahaa uu dhalay Alcays aan ka hadlayno, waxaa kasoo farcamay laba nebi oo la kala yidhaahdo Nebi Ayuub iyo wiilkiisa Dulkifli. Labadaa nebina waa labada nebi ee keliya ee kasoo jeeda qaaradda Yurub. Nebiyada Qur-aanka lagu sheegay ee 25-ka ah, labadaa nebi baa waxay kasoo jeedeen qaaradda Yurub. Markii laga jaro dee wax soo baxaysa 23 nebi. 23-ka nebina dad kale kasoo jeedeen, laakiin labadaa nebi, Nebi Ayuub iyo Nebi Dulkifli, waxay kasoo jeedeen qaaradda Yurub. Hadda waan isla fahanay. Intaasaan mowduuceena kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.